Afraad maanta bisha afraad waa 1, waa maalin Isniin ah, sanadu waa 2024. Saynisahanada dunida waxay sheegeen bishan maanta 1da 8deeda inay qoraxdu madoobaan doonto oo noqon doonto mugdi. Haddaba saaxib, waxaan kaa codsanaya barnaamijka intaan u gelagelin like-ta iyo share-ta inaad noogu taabatid oo meel fog noo soo gaarsiid si uu dad fara badan u gaadho iyo meel dheerba. Aan ku socno barnaamijkeena. Saynisahanada dunidu wax baarbaara la socda hawada iyo jawiyada waxay sheegeen 8da bisha afraad inay qoraxda madoobaan doonto oo noqon doonto mugdi habeen oo kale aan waxba la arki karin. Maadaama innagu waxaanu nahay dad islaam ah, waxa kana waa faaliye, faaliyahana lama aamino. Maadaama dad islaam aynu nahay, marka sidaa darteed u aamini mayno inay xilligaas ay qoraxda madoobaan doonto. Waana wax Ilaahay wataa, waana wax dhici karaa, waana wax baaqsan kara. Haddaba ha aaminin runtii markaad aragtid dad ka sheekeynaya inay qoraxdu xilligaas madoobaan doonto, mugdi noqon doonto. Maadaama qof islaam aad tahay, ha aaminin, waayo waa faal. Rasuulkana calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa qayb ka mid ah ayaa waqti waqtiyada ka mid ah ayay socdaalano magaalada Madiina way joogeen, waxay uga baxeen dabadda. Waxaan uga kabacdi marka ay ka baxeenna, nin baa wuxuu ku yidhi la socday asxaabta ka mid ah, yaa nabiyullaahi, intuu faal dhigay, yaa nabiyullaahi, caawa waynu qadanaa. Marka rasuulka faalkii uu ninkana dhigay la socdaa ma uusan rumaysan. Sidaas darteed rasuulku mana beensan mana rumaysan, waa iska socday. Safarkoodii iyo hawsheedii bay sii wateen. Waxay u tageen reer meel yaal. Reerkii bay agtiisa fadhiisteen. Reerka waxay ka sugeen habeenkaana sooraan. Waa halka aan faalka ugu socdo inuu faalku uu baaqdo ama dhaco. Halkii bay reerkii agtooda fadhiisteen. Kabacdi waxaa dhacday in ay rasuulkan calayi salaatu wasalaam iyo asxaabigii la socdayba, Ilahay raallah ka noqdee, in habeenkii qadeen oo sidii ninkii faali ahaa uu sheegay uu yidhi, yaa nabiyullaahi, maanta caawa wax waynu qadanaa, wax cunaa cuna mayno. Aroortii markii waagu baryay oo rasuulku iyo asxaabtii la socotay qadeen, ayaa rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, faal hana rumaysan hana beensan. Halkaas rasuulku wuxuuna ka tusay inuu wixii waxa faalku sheego uu dhici karo, inuu noqon karana oo baaqsan karana. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam waa inoo sheegay. Teeda labaad, nimcooyinka Alla ku siiyey haddii aadan ku shukri naqin oo aadan Ilaahay u mahad celin, waa lagu jirrabayaa oo waxyaabo fara badan oo baa dunida ka dhaca. Waxaan u soo qaadanayaa tusaale ahaan oo kale, rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam sidoo kale ayay isagii nin kaloo asxaabi ay dibadda uga baxeen magaalada Madiina, iyaga oo markaasi baadiyaha u baxay. Reer bay u yimaadeen. Reerkii markay u yimaadeen, reerka waxaa la joogay islaan iyo caruurteeda la joogtay, odagana waa ka maqnaa. Meel bannaan ay fadhiisteen. Waxaa lagu yiri, waxay rasuulka islaanta waxay ku tiri iyo asxaabtii la socotay, ninkii waa naga maqan yahay guriga lahaa, wuxuu u jiraa bannaankaas, halkaasuu jiraa, wuu iman doonaa mar dhow. Ee iska fadhiistay. Kadib markii odaygii reerka lahaa uu yimi ayaa waxaa dhacday in uu ninkii u tegey rasuulkii iyo asxaabtiisi calayhi salaatu wasalaam, Ilaahna dhammaantood raadillaha ka noqdeene, ayuu u yimi. Kadib gurigiisa duu ugu noqday, wuxuu u keenay madiibad biyo ah, siday sheegayaan axaadiista rasuulka ka sugnaatay qaybtood. Wuxuu u keenay madiibad biyo ah iyo xoogaa yaroo timir ah. Hadduu u keenay rasuulka iyo asxaabtana, xilli muddo dheer bay soo socdeen, way is yar gaajoodeen.
Markaa rasuulka aayad baa kusoo degtay Qur'aan ah oo ahayd: summa la tusaluuna yowma can nicim, nimcadan aad cunaysaan berri ka maalin waa tusi doonaa. Haddaba bilaadanka ama dadka islaamka ah nimcada Ilaahay siiyey haddii ay garaysan waayaan, mucjisooyin waaweyn oo qoraxmadoobaadka oo kale ka mid yahay, dayaxmadoobaadka ka mid yahay, waxyaabo kale oo Ilaahayna kaaya ka mid yihiin ayaa kugu dhacaya. Marka waxaa habboon dadka islaamka ahi faalkan iyo waxaan seen soo sheegayna rumaysan, haddii ay dhacdana ay qoraxdaasi madobaato sida ku sheegay 8da bisha afraad ee haddan maanta kowdano ah, hadday dhacdo qofku waa inuusan eegin oo qoraxda maanta indhaha ku eegin. Waxaa dhici karta in indhihiisu caafimaadkooda uu halka ku waayo ama araggiisaba ku waayo, taasaa dhici karta. Marka waxaan uga socdaa ama aan Soomaalida uga digaya ama dadka islaamka uga digaya inaan faalna rumaysan dhiganna. Dadka reer baadiyaha waxay sameeyaan marka xooluhu ka laabaan bay xorayaan, bal nin faaliya ah ama wax kastaa noqotee, nin faaliya u tagay xorayaan, faalka noo dhig oo noo eg, waana rumaysanayaan. Dadka islaamka inuu rumaystana maaha sidaas. Horta dadka islaamka ha ugu digtoonaada faalkanu inuu yahay waxaan waxba ka jirin. Hadday dhacdana inay rumaysano qalbiga usii diin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.